Runtii kulankan maanta aan halkan isugu nimid wuxuu ku soo aaday xilli loogu baahi badnaa oo ahayd inaan ka arrinsanno waxa deegaankan aan ka soo jeedno ee Galmudug ka socda oo ay ku hayaan cadowga koowaad, labaad ee saddexaad ee khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo dhib ka ugu weyn ay ku hayaan gobolkan aan joogno. Runtii culimmadii, siyaasiyiintii iga horreeyey waa ka wada hadasheen dhibka ay ku hayaan khawaarijta dalkeenna. Saan la soconno, qof kastoo halkan fadhiyo, qof kastoo Soomaaliya joogo, meel kastaba khawaarijta Al-Shabaab dhibkay u geysata ma yaro. Runtii waxa ayaan darro ah dadka iyo shacabka ka soo jeedo deegaankan Galmudug in ehelkoodii, walaalahoodii, qaraabadoodii hortooda lagu laayo, carruurtoodii aan qaan gaarin hortooda lagu wato oo dagaal la geliyo, gabdhahoodii, dumarkoodii ay ku faani jireen laga wato oo hortooda lagu xalaalaysto, ay la tagaan deegaanada ay maamulaan. Waa ayaan darro aada iyo aada u xun. Waxaa iyadana tusaale usoo qaadan karaa, haddii laga reebo adeer Cabdi Qaybdiid, awoowayaasheen ka soo jeeda Galmudug maanta hadday halkaan imaan lahaayeen, ayna arki lahaayeen duruufaha aan ku jirno iyo sida wiilashoodii awooyaha ay u yihiin loo galayo, runtii dhaar waxay ku mari lahaayeen inaysanna dhalin. Gacmahaas ukaay kor saaran, cilaan baa noo marsan, diyaar uma nihin dagaal ayay arkayaan. Marka waa ayaan darro, waa in fadhiga aan ka kacnaa. Runtii waa dagaal xaq ah oo xalaal ah, qofkii ku dhintana oo Allah subxaana wa tacaala u tahay inuu cibaadadiisa u gutay. Marka waxaa idinkula talinayaa ha loo istaago. Imaanshaha aan halkaan imadna waa garab istaag inaan diyaar u nahay inaan frontierka ama jiidda ugu horreysa dagaalka aan idinla tagno dhammaanteen. Sidaas ayaan halkaan ku nimid. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka go-an tahay maanta in lala dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Siday khawaarijtu mar kasta ay sheegaan, waxay yidhaahdaan waxaan nahay kalluun biyaha ku nool. Kalluunkii waa annaga, biyahana waa shacabka. Maanta biyihii ayaa kacay oo shacabka ah, diyaar ayay u yihiin inay iska qabtaan Shabaab. Waa inaan fursaddaas ka faa'iidaysanaa oo aan u istaagnaa oo aan hoggaankaagii madaxweyne Qoorqoor aan dabagalnaa, gacanna kugu siinaa. Aniga ka ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen diyaar ayaan u ahay waqti kasto, meesha jiidda ugu horreysana inaan tago diyaar ayaan u ahay. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mid xil hayo iyo midaan xil hayinba. Dhammaanteen dalkan wuu naga dhexeeyaa, shacabkan way naga wada dhexeeyaan. Kala duwanaanta siyaasadda wax macno leh ma lahan. Maanta shacabkiyaa diyaar ah. Qof kastoo siyaasi ah waa inuu dalka yimaadaa, shacabkiisa u yimaadaa, dowladdiisa garab siiyaa, ciidanka qalabka sida garab siiyaa, si looga hortago, loo baabi'iyo cadowgan dalka haysto meel kastana ku faafay ee argagixisada khawaarijta. Marka waxaan leeyahay qof kasto maanta waa inuu u yimaadaa dalkan oo siyaasi ah. Madaxweyne, waa ku mahadsantahay soo dhoweynteeda qiimaha leh. Anigana sidoo kale gobollo kalena waa tegayaa, laakiin gobolkan waa buddhigaygii, diyaar ayaan u ahay, waana igu tashanaysiin hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo.